Axmed kuwa assistantgaana maanta $200 uu siiyaa, uu ku cabiidinaya oo nafta uga qaadaya. Kuwa wax soo bartana 500.
See ku ogaatay 200 inuu siiyo Axmed Macalin oo uu ku canaanay? See ku ogaatay adigu?
Waxaan ku ogaadaan kuu sheegaya, Cabdi Xaafid, Soomaalina maqlayso, aviationka trainingka ah ee international kusoo qaatay, interimka kusoo gala, Axmed scale uu leeyahay kaa u dejiso la yaqaano. Arday qofkaasi 1,150 shilin ayuu kusoo galaa adeega. Waa adeeg la qoray, asagana kusoo galo, qof kastoo annagana midna kusoo galo la yaqaano. $500 aan siiyaa uu leeyahay. Isaga inuu wax siiyo looma baahnee, waxaa loo baahan yahay qofkan scaleka shaqada kusoo galay xaq u lahaa inuu helo u baahan yahay oo lagu ilaaliyo. Secondly, ardayda assistantga Soomaaliya advocate aan u ahay, waa assistant 2 sanay ka baray. Waxay suubiyaan ninka ratedka ah ee approachka ama aerodromeka areada jooga ayuu shaqada la fadhiya, agta ka joogaa. Mushaarka uu qaatana $300 kama badno. Qof kastoo Soomaaliya og, ayagana waa joogaan, waa la hadli karaa, waa laga heli karaa dokumentigooda.
Waaya, waa Axmed, Axmed, ka jawaab arrimaha lagu soo jeedinayo.
Marka waxa
Maxamed Cabdixafiido, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed Abukar waa uga mahadinayaa inuusan xaaladda Soomaaliya la soconna, maaragtay. Haddana mahad labaadaan uga jeedinayaa inuu waddanka
Jawaab amaanta, su-aasha ka jawaab.
Fiiri, Cabdixafiid, aan kuu sheegaya, fiiri.
Su-aasha ka jawaab.
Waxay dowladda Soomaaliya awoodda, ani ma bixiyo mushaarka, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya bixisa. Lacagta hay'addu shaqaysana wasaaradda maaliyadda toos ugu dhacdaa. Anagu ma lacag dhan ma maamulno. Waxaan kuu sheegay Cabdixafiid, aan kuu sheego, Cabdixafiid.
Maaha dadka. Ii jawaab fadlan. Adaa qorsheeyo dhaha qofkaan intaas u qalmaa, soo maaha?
Fiiri, waxaan kuu soo dirayaa lacagtii aan u qoray wiilasha oo aan wasaaradda maaliyadda u diray, dukumentigii oo serial oo isdaba yaalla oo maca emailkiisii wataan kuu soo dirayaa. 1,600 uu sheegaa Maxamed aan u qornay, waa u dirnay, laakiin dowladdu wixii ay awooddo ayay bixinaysaa. Kaliir balaana nala siiyey xilliga loo kordhinayo iyo sida loogu kordhinayo.
Waa ku fahmay. Adigu wasiirkii wasaaraddii maaliyadda ma joogto, lacagta ma bixisid. Qofka marka la qorayo yaa dhahay intaan iyo qofkaan u qalmaa? Ma adiga mise qof kale?
Cabdixafiid.
Axmed, waa ku maqlaa.
Cabdixafiid, sorry, qof ay soo waxa iga jaray.
Su-aashaan ku weydiiyey mar kale. Waa gartay wasaaradda maaliyadda adigu inaadan ahayn oo lacagta aadan bixinin. Haddii xafiiskaaga shaqo aan usoo doonto, qofka qoraya lacagta aan u qalmo in la isiiyo ma adiga mise waa qof kale?
Qofka qoraya lacagta aa u qalanto, waxaa jira HR manual oo hay'addu leedahay oo la raacayaa jira. Aniga saxiixa ugu dambeeya aan lahaado, laakiin team ayaa ka shaqeeya. Wiilashan lacagtooda waa loo qoray.
Marka Axmed, sug, sug, baasha meesha ka qoranta halkaa maahan.
Lacagtii ay u qalmeen waa loo qoray.
Wiilasha wax loo qoray iyo dowladdu intay awoodda midna kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey oo hadda aad ka jawaabtay go'aanka kama dambaysta qofka lacagtuu qaadanaya adigu kaa go'a saxiixa marinaya, markaas wasaaradda loo gudbiyaa.
Correct.
Adigoon magac noo sheegin, shaqaalaha kuu shaqeeya qofka ugu lacagta yar noo sheeg iyo wuxuu qabto.
Waaba record la heli karo, maba uga baahnaba. Wasaaradda maaliyadda tegay, xisaabiyaha guuda u tegay, waa ka helaya.
Adaan ku Adaan ku weydiinay, maadaama adigu waa saxiixa leedahay, noo sheeg qofka ugu hooseeya shaqaduu qabto, magaciisa noo sheegin ama magaceeda iyo waxa uu qaato noo sheeg.
Laba 375 uu qaataa.
Waa mahadsan tahay. Ku soco.
Cabdixaafid, Cabdixaafid, hal su'aal, hal su'aal.
Maxamed,
Laba Maxamed, cadaaladaan samayna waaya. Axmed Nuur inaa Axmed Macalin inaan siina waaya, isagoo dhammaysan baan ka dhex galay. Axmed, ku soco.
May, Maxamed Cabdixafiid, waxa waaye wax kaleba ma raba inaan anigu kuu sheego. Maxamed iyo laba Maxamedba waxaa iiga muuqataa inay waddanka disconnected ka yihiin. Midda kale, waxaa iiga muuqataa in ay wax badan.
Axmedow, Adduunku waa tuulo yara, waa la iswada ogyahay, ama Xamar joog ama Baydhabo joog ama waxaad joogtaa meesha la yihahdo Maraykanka u dambaysa. Marka fikirka odhanaya qofkii ma joogo, waxba ma oga, waa arrin aan valid ahayn. Aniga kula hadlayo 35 sano kahor baa Soomaaliya igu dambeysay. Xog fara badan inaan ka hayaa laga yaabaa wasaaraddaada adigu aadan ogeyn. Marka
Cabdixafiid, waa kugu raacsanaya. Waxyaabaha qaarkood oo aadan gaari karinaa jira, Cabdixafiid. Even distance meeting markaa gasho iyo physical meeting markaa gasho, farqiga u dhexeeya waa dadka galaa way dareemi karaan. Marka
Maanta sidaan ogaanay Adigu saxiixa u dambaysa leedahay dadka marka lacagta la siinayo, waana waxaan ka hadlaynay.
waa heli kartaa.
Axmed halkaas.
Ujeeddada shirkan waxay ahayd in dhammaan hubka la xakameeyo lana diiwaangeliyo. Siyaasaddii xakamaynta hubkana waa naga diyaarsan tahay wasaarad ahaan. Marka waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa maanta shirkan jaraa'id, dhammaan shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba oo dhammaan ka shaqeeya laamaha amniga Dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, ganacsatada, waxgaradka, mas-uuliyiinta, dhammaan inay bilaabanayso diiwaangelintii hubka, ayna ka bilaabanayso wasaaradda amniga, iyadoo ay diiwaan gelinayso oo laftigeeda qaybteeda qaadanayso wasaaradda maaliyadda. Marka dhammaan waxaan faraynaa inay diiwaan gashadaan hubkooda, sharciyaystaan, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya amniga. Cid alle ciddii aan u hoggaansamin waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah qof walba isagii danta ugu jidha inuu hubkiisa diiwaan gashado oo sharciyaysto. Fayska horena waxaa laga bilaabayaa hubka shirkaduhu haystaan, hubka gacanta shacabka ku jira oo qoryaha yararka ah. Waxaan rabnaa marka in shacabkuna qaybtooda qaataan. Dan baa ugu jidha dhammaan in aynu hubka diiwaan gelino, uusan qofku hub sharci darra ah uusan magaalada la dhex mari karin.
Sidaa loo dahfuray weeye dhammaan xafiisyadii wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda ku wada shaqayn lahaayeen ee gobollada waa diyaarsan yihiin. Cid kasta oo ganacsigooda ku ilaalisa hubka fudud ee gacantooda ku jira waxaa la rabaa inay soo diiwaangeliyaan laga bilaabo maanta bishu tahay 19 bishii tobnaad 2024. Qolyaha wasaaradda ganacsigooda ku ilaaliya hubka, qolyaha ka shaqeeya sukuuradka ee shirkadaha ah, dhammaan cid kasta oo hub gacanta ku hayso oo maslaxadooda ku ilaaliya ganacsi ama ku haysta heshiisyo ay kula jiraan hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda, waa inay isugu dhaqwasaaba badan hubkooda usoo diiwaangeliyaan. Wixii intaa ka baxsan ee aan soo diiwaangashan ee sidata hub sharci darro ah ama ku ilaalinaysa ganacsigeeda ee la helo ee aan diiwaan gashanayn, dee waajibaadka shaqo ee laga leeyahay laga fushanayaa. Waxaan u sheegaynaa xafiisyadaasu inay shaqaynayaan 24-ka saacba, joogaana shaqaalihii iyo dadkii technicalka ee diyaarka u ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha inay soo diiwaangeliyaan oo hubkooda diiwaan gashadaan si ay ugu ilaashadaan ganacsigooda iyo waxooda maslaxadooda. Inahaasaan ku oran lahaa, waana mahadsantihiin.
Sida hore ay u sheegeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo agaasimaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, shirka maanta la daafuray ee ku saabsan xakamaynta hubka waa arrin muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, dhul ahaan, degaan ahaan, naf ahaan, maal ahaan. Hubkaasi maanta go-aan baa laga gaaray, waxaana la farayaa loona sheegayaa dadka haysta hubka ah AK-47-ka iyo G3-ga iyo bastooladaha inay wasaaradda meeshay u cayintay yimaadaan, rajistraystaan, sharciyaystaan, ciddii markaa loo arko inay mas-uuliyadda hubkaa qaadi karto. Booliisku waajibaadkiisa shaqo buu ka fushanayaa arrimahaas, hawsha iyada ah habeen iyo maalin baan ka fushanaynaa insha Allah. Hubku waa waxa ina gaarsiiyey meel aynu ka shallaynayno, marka insha Allahu in meelihii uu ku habboonaa aynu ku ekaysiino baan ku dadaalaynaa. Imaatinkiisa bannaanka uu ka imaanayo iyo dhaqdhaqaaqiisa gudahaba wixii sharci daraa inaanu uga hortagno oo hub ku saabsan waa waajib dadku xaq inoogu leeyihiin inaan uga shaqeyno sidii looga gudbin lahaa marxaladaas.